Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka Hirshabeelle oo wasiirka iyo agaasimaha nagala joogaan, martigelintii wanaagsanayd iyo sidiina loo soo dhaweeyey oo na loogu soo dhaweeyey deegaankan, oo xaqiiqatan ammaankeenii, dejinteennii, keenisteennii, martigelinteennii gacan weyn laga geystay. Waxaan leeyahay aad ayay ugu mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, oo ayagana gogashan dhigay, saxafiyiinta isu keenay, gaar ahaan saxafiyiintii ay ka keeneen magaalooyinka Beledweyne iyo Balcad iyo meelaha kaleba, ayagana meesha nala jooga, iyo kuwa Jowhar intaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen ee aada isugu keenteen intaanoo saxafiyiin ah oo ah maanta dadkii ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa, mustaqbalka u ahaa, nabadda iyo horumarka dalkana ka qayb qaadanayay. Waxaa sidoo kale farxad ii ah inaan ka mid ahaa dadkii tababarka wax ka bixinayay. Xaqiiqatan saxafiyiinta meesha aan ugu nimid waxay noo muujiyeen aqoon iyo karti iyo xirfad iyo diyaarsanaan, taas oo qofka caasimadda jooga laga yaabo mararka qaar inuusan ka filan meel gobol ah. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa tihiin dad mustaqbal weyn leh, dad Soomaaliya oo dhan lagu aamini karo inay war u tabiyaan, dad su-aalaha ay ka keenayeen tababarka naftirkiisii ay ahaayeen kuwii mudnaa in la isweydiiyo, dad ahmiyadeedii siiyey waktigii iyo wixii aan meesha ku qaadanay. Intaas kadib, mudane wasiir, waxaana maalmihii 3da maalmood aan meesha joognay qaadanaynay tababar cinwaankiisii ahaa badqabka saxafiga, oo qaybo badan aada u taabtay, kaasoo ay ka mid ahaayeen sida ay saxafiyiintu ula dhaqmayaan xaaladda feejignaantooda, sidoo kale markay meel aadayaan ama assignments loo diraayo sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen halista ay wajahayaan, meelaha ay marayaan uga feejignaan lahaayeen, gaadiidkoodii iyo waxay isticmaalayeen sida ay u wada badqabi lahaayeen ayagii gaadiidkoodii, sida qofka shakhsiga ah goobtiisa shaqada iyo gurigiisa iyo meelaha dhaqdhaqaaqiisa caadiga uu ku tago isagoo feejigan oo badqaba mar walba u joogi lahaa, xiriirada uu sameynayo iyo aaladaha digitalku isticmaalayo sidii qofka isagoo feejigan aan wixiisii laga jabsan oo lagu baqa maalin uu u adeegsan lahaa, iyo markay dhacaan dhibaatooyin sidii ay isu caawin lahaayeen oo gargaar degdega isugu fidin lahaayeen. Doorashooyinka xilligoodii marka la gaaro xaaladda ay aada u adkaanayso naftirkeedii qaabkay u dhaqmi lahaayeen, mas-uuliyadda saaran, doorkoodii iyo sida bulshadu ay ugu noqon lahaayeen dadkii bari lahaa doorasho waxay tahay, iyo barnaamijyada siyaasiyiintu ay soo bandhiganayaan ee ah danta guud wax ay ka qaban doonaan mustaqbalka, inay si cadaalad ah bulshadana u baraan, siyaasiyiintana u cadaalad falaan. Mawaadiic aada u tiro badan oo kuwaas ka mid ahaa inaan meeshan ku qaadanay, aadayna uga faa'iidaysteen, oo annaga naftirkeena waxaa farxad noo ah baahida ay u qabeen iyo sidana looga guddoomay. Marka waxaan rabaa anoon hadalka ku dheeraanayn, aniga ka hay-ad ahaan iyo ka tababare ahaan iyo ka tiimkii ka yimid magaalada Muqdisho ahaanba farxaday noo tahay sida maamulka uu noo soo dhaweeyey, noo maamuusay, iyo sida ka qaybgalayaasha ay nooga guddoomeen waxaan u keennay oo aqoon iyo ahaa khibrad.
Kaliya waxaan rabaa ka Sooma ahaan tababarkan mudane wasiir Soomaa soo qaban qaabi soo qabanaysa, waxaana gacan naga siinaya Amos Foye oo Ustaad Albadri oo soo tababarana ah naga matelayay. Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowharaan usoo doorana inaan ku qabanno tababarka. Sida aad ka arki doonto shahaadooyinka aan u qaybi doono wariyaasha, waxaa lagu baranayay wax muhiim ahoo u badan xagga ammaankooda siday u ilaalin lahaayeen. Casharo kalena way ku jireenoo doorashooyinka iyo waxyaalaha ka dhasha siday si fiican ugu tabi lahayn ay kamid yihiin. Safety kit, wax alaab ahoo loo qaybin doonaa jiri doontaa iyadan oo ah inay ay ka qayb qaataan, ay wataan wixii haddii lacalla wax soo gaaraan ay isku si gargaar degdega usii samaysan lahaayeen, ama xataa qof dhib gaara haddii ay la kulmaan amba weriye iga ka tirsan ama cid kale ay gargaar degdega ugu samayn lahaayeen. Marka wuxuu ahay tababar muhiima runtii. Waxaan isleeyahay sida Ustaad Albadri sheega, dhalinyaro firfircoon oo u diyaara inay waxa la baraya ka faa'iidaystaan ay ahaayeen. Aniga xogayahaan ahay, inta badan kormeerkan ku qoray, marka badanaa waa u badnaayo kama baxaynin gudaha. Marka waxaan dareemi karaa inay ahaayeen dhalinyaro firfircoon oo diyaar u ah inay wax faa'iidaystaan, sida doodaha u dhacayeen, sida Ustaad Albadri sheegaba, su-aalaha badan iyo doodaha dhexdooda maraya aaday u qiimo badnaayeen.
Sidoo kale practical qayb ahoo ama gudaha lagu sameynayo ama aan saakoo kale banaanka u baxnaa jirtay, ayadana si fiican ay uga qayb qaadanayeen. Marka su-aalaha lagu weydiiyey iyo sida ay astaamihii laga rabay u sheegayeen, waxaan dhihi karaa inta tababaro oo aan aniga ka qayb galoon wax ka jooga inta la qabanayay inuu dhallinyaradii uga fircoonaaday ay kamid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo sida ay uga qayb qaateen, waqtiga u ilaaliyeen 99% saddexda maalinoon joognay oon subaxii 2 saac shaqada soo gelayna, 11 saacna ka bixaynay, xaadiray ahaayeen. Marka waa idinkaga mahad celinaya inaad sidaas ugu dadaashaan. Waxaana idin mar walbana sidaas uga faa'iidaysta idin leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad waxa aad barateen asxaabtiina sii gaarsiisaan, maxaa yeele hal mar lama wada bari karo dhammaan. Marka inaad qalabkan oo kale inay magaalada laga helaa, meelaha qaar waa laga helaa, in qaarkood la raadsan karo, marka la isku dardaro waa la isu geygey karaa. Marka inay sidaasoo kale ay qalabkaas u raadsadaan, inay waxyaalihii halisihii iyo sida laysuga ilaalin lahaa iyo sidii wixii laydin baraa inaad sharaxaad dheeriya mar walba xarunta aad joogto asiisiisa muhiim waaye. Waxaan rabaa inaan marka idinkana idiin mahad celiyo, macallimiintana u mahad celiyo. Runtii ayagana dadaal badan ay bixiyeen, 3 maalinoo xiriira oo aan kala go' lahayn ay shaqaynayeen. Marka waa ugu mahad celinaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinaa haddii aan nahay Sooma iyo tiimka wada socdoo dhan, Imusfoya, maamulka Hirshabeelle si fiican sida uu Sadalbada sheegaba halkaan noogu soo dhaweeyey, oo inta badan firfircoonida iyo la shaqaynta uu noo matelayay ama noo horkacayay Kulmiya, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, oo aan dhihi karo inuu yahay nin madaalo ah oo saddexdii maalinoo shaqaynayna sida aan dhammaanteen u shaqaynayno noola shaqaynaya, hal maalin uusan nala joogin ma jirin. Marka waxaan dhihi karnaa xiritaan maaha isaga, furitaanna maahane, shaqooyinkoon oo dhan wariyaashan xataa ninka soo qabanqaabiyey inay yimaadaan oo liiska iyo dhammaan naga caawiyo u ahay. Runtii waxaan dhihi karaa sida looga barta dadka qaarkood inuusan ahayn, maxaa yeelay idaacadihii iyo tviyadii dhammaantooduu ka soo aruuriyey. Qof oo ama meel gooniya laga keenay ama aan weriye ahayn kuma jirto, taasoo ah wax looga aan looga baranin dadka qaarkood ama hay-adaha qaarkood. Marka agaasimo Kulmiya waxaan uga mahad celinaynaa sida shaqada badan oo isugu xilqaaya inuu tababarkan nala qabanqaabiyo, nala gebagabeeyo, iyo sida uu tiimka wasaaradda ka socda iyo maamulka gobolka furitaanka nagala qayb galay iyo tiimka wasaaradda ka tirsan wasiiru dowlaha uu kamid ahayba ayagana uu noogu soo casuumiyey oo tababarka inay furaan ayna xiraan. Maantana ugu dambeyn wasiirka warfaafinta uu noo yimiday oo ugu dambeyn uu noo soo gabagabeynayo. Marka waxaan rajaynayaa in waxaan leenahay asagana abaal badan uu naga mudan yahay guud ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan Kulmiye oo aan marnaba tababarka wax ka bixinayo, inuu wax ka bixinayo wax ma dhaanto. Marka mudan wasiir, waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaha markaa noo soo gabagabayso shahaadooyin oo waxay ay barteen ku qoran yihiin iyo qalabkaas ah sida gargaarka degdega qalab ku saabsan aan u qaybi doonaa.
Salaan kadib, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan goobjoog u ahaano xiritaankii barnaamijkan oo muddo 3 maalmood oo soo socday. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda Soma iyo hay-adaha ka caawiyey barnaamijkan ee muxuu ahaay qabanqaabiyey in barnaamijkan fursaddan loogu faa'iideeyo wariyaasha ku sugan Hirshabelle, oo markii ugu horreysay wariyaal ka kala socdaa degmooyinka Jowhar, Beledweyne iyo Balcad ay maanta halkan tababar 3 maalmood ah waqti wax badan ay ku fahmeen ay ku qaateen. Mar saddexaad iyo mar afraad aadaan ugu mahad celinaynaa. Ma raba inaan warka ku dheeraado. Barnaamijkan furitaankiisii waxaa nagala qayb qaatay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta. Maantana waxaa inoo joogo oo barnaamijka xiritaankiisa iyo khudbadaba leh wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabelle, oo idankiisa iyo isku xirkiisa aan howshan inta badan ay ku socotay, muxuu ahay nala gartay sida howsha ay u socotay inaan u wadno, wakiilna aan ugu ahayn barnaamijka inta u socday. Waxaan rajeynaya in wariyaasha ay si weyn ugu faa'iidaysteen. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa bahda howshan wado in ay sii joogtayaan fursadaha noocaana, sida ugu dhow ee suuragalnimada arrintaasna ay u heli karaan oo kala shaqayn doonaa. Inaan warku dheeraado mar raba, aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo
Bacda salaam, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala maanta oo gabagabeedii tahay runtii tababarkan aadka u qiimo badan ay soo qabanqaabisay hay-addan Sooma, ururka saxafiyiinta ay Sooma ay soo qabanqaabiyeen. Dabcan ka Hirshabeelle ahaan aadaan ugu baahannahay tababarada noocan ah mar kastaba inay helaan wariyaasha annaga ku sugan goboladan kala duwan ee Hirshabeelle. Marka aadaan uga mahad celinahay marka koowaad dadkii soo qabanqaabiyey, hay-adda Sooma ugu horeyso iyo hay-addii ka garab siisay inay uu qabsoomo Barnaamijkan tababarka ee looga hadlayay badqabka saxafiga Soomaaliyeed. Runtii haddaan tilmaamo maxaa la jiray waxaa looga baahan yahay saxafiga Soomaaliyeed, dabcan soo barteen, kusoo training garayseen, ay soo qaateen cashirada ay soo qaateen ah. Saxafiga Soomaaliyeed waxaan ognahay inuu u shaqeeyo muddada ummadda Soomaaliyeed, asagoo maaragtay aan laga yaabo inuusan helin xuquuqaadkii loo baahnaa ee ku howlgeli lahaa, asagoon helin ayuu wuxuu u shaqeeyaa ummadda, ugu shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed si volunteer ah oo dhabar adayg leh oo kalsooni leh ayuu ugu shaqeeyaa. Arrimahaas marka aad ku dhiirigeliseen inaad sii tababartaan saxafiyiintan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwan ku sugan Hirshabeelle, magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle tababar ka qaatay, waxaan usoo gudbinayaa inay maaratan ay kusii dhiiradaan cashirada ay qaataan, sii dabaqaan cashirada ay qaateen, sii gaarsiiyaan walaalahoodii aan u helin fursadda inay gaarsiiyaan cashiradaas ay cilmigay barteen ay sii gudbiyaan. Cilmiga barashadiisa qofkii joogay iyo qofka ka maqan, qof aan laga yaabo inuusan fursad u helin, qofkaan fursadda u helin walaalkiisaa joogay inuu horey ugu sii gudbiyo, uu sii gaarsiiyo cashirkuu bartay ama cilmigu qaatay, inuu sii gaarsiiyo walaalihiisa kale wariyaasha aan u helin fursadda aan u helin. Aad igu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaadba. Barnaamijkeena waa noo xiran yahay.
Waxaa noo soo gabagabooba tababar soconaya 3 maalmood oo lagu baranayay badqabka saxafiga, sida uu iskaga ilaalin karo waxyaabaha khatarta keeni kara. Aad ay u mahadsan yihiin hay-adihii noo soo qaban qaabiye. Waxaana ka qayb galaya wariyaal ka kala socday Beledweyne, Balcad iyo Jowhar, anna oo ku sugan Jowhar. Sidoo kale waxaa tababarkan ku matalayay warbaahinta City FM. Aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaan ka faa'iidnay sida aan annaga nafsadeena u ilaalin lahayn. Ka ani ahaan waxaa ka faa'iiday marka goobo dagaal camal la aadayo sida aan nafsadeeda uga taxadiri lahaa. Sidoo kale waxaa ka faa'iidnay oo ka mid ahaa qaabka uu waryaha doorashada usoo tabinayo iyo sidoo kale in uu iska ilaaliyo wararka been abuurka, inkastoo aan ogeyn.
Magacaygu waa Shukri Bariire Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dadkii ka qayb galay tababarkii saddexda maalin soconayay. Waxaan ka shaqeeyaa Radio Hiiraaweyn. Waxaan ka imaanay magaalada Beledweyne. Waxyaabo fara badan oo hore aan u aqoonin ayaan baranay inta aan ku sugnayn halkan saddexdii maalin. 3 maalin oo aad u qurux badan ayay ahayd oo wax badan oo aqoonin aan baranay. Tababar dabcan ku saabsan badqabka saxafiga ayaan baranay, horeyna umaanan soo qaadan. Waxyaabo fara badan ayaan ka faa'iidnay. Bahda soo qaban qaabsayna aad baan ugu mahad celinayaa. Dad badan way jiraan oo u baahan tababarada noocan oo kaleeta ah, laakiin annaga ayaa u helnay fursadan inaan ka faa'iidaysano. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, maanta ayuu noo soo xirmay.
Ugu horeyn, magacaygu waa Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala idaacadda Balcad oo ku taala magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan halkan u imaanay inaan qaadano tababar ku saabsan badqabka suxufiyiinta. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ugu horeyn ururka Soma iyo sidoo kale oo garab ka helaysa IMS Foyo. Waxaana halkan ku qaadanay cashiro fara badan oo aan ka faa'iidnay oo aan u baahnayn. Waxaana ka mid ah sida wariyuhu uu marka uu aadayo wardoon uu yahay ama meelaha uu warar ka soo tabinayo sida uu nabadgeli lahaa.
Oo waxay barteen